Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sucaad weynile, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nooriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbina jecel asxaabay. Intaa kadib waxaan ii rajinaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin, saan anagu caafimaad qabno, alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta maxaa inii wadaa Sucaad? Maanta waxaa inii wadaa horta waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuutiba, insha Allah. Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqo, bashbash iyo horumarba hayna gaarsiiyo, alxamdulilah. Maanta waxaan doonaya inaan inila wadaago heesta uu Sharma Boy soo qaaday, hees maaragtay jururucay kaa kacayso oo walaahi waxa runta ayuu taabtay, waxa runta ayuu taabtay. Marka ani dhinacayga waxaaba isleeyahay horta Sharma Boy legend, legend ayaa la lahaa, waa run, waa legend legend, laakiinse waxaan odhan lahaa anigu waa wiil yar oo maaragtay dhalinyaro, wiil yar oo maaragtay ummadda isku keenaya, oo dhalinyarta isku keenaya, oo maaragtay wanaagga gudbinaya, oo maaragtay doonaya inay maaragtay Soomaali midowdo, oo doonaya inay maaragtay Soomaali calooshooda iyo qulubtooda nadiif ay noqoto doonaya, oo doonaya midnimo, oo doonaya waxay dadkii waaweynaa ay garan waayeen inuu isagii maaragtay uu wado jeexo, uu maaragtay iska reebo taariikh uba iska reebayba. Marka bal heesta uu soo saaray oo maaragtay 26-kii Juun uu soo saaray, bal ila dhagaysto. Wallaahi waxaa ku maxay jururuca kaa kacaysa. Marka insha Allah iyo taswiiraha la dul saaray, wallaahi cajiib, maasha Allah, kayg qurux wallaahi. Marka ila dhagaysta. Dhalinyartii oo dhan baa kacday, maasha Allah. Haweeney wiilkaadi.
Never forget all your
Cid waliba calan bay lusheen, cidi kama hadhin buu yidhi. Marka annaga dambayna, laa ilaaha illa Allah.
Ciideena hooyana asaa ku caanaha, ciideena hooyana asaa ku caanaha.
Run ciidda hooyo. Adeerkay ayaa ka sheekeynaya, yidhi wallaahi qurux haddee ayay ahayd haddaan sidii kusoo soconana. Wuxuu yidhi maanta New York, Allah u naxariisto, uu dhintay, New Yorka iyo maaragtay daarahan magaalooyinka cajiibka ka dhisan waa dhaafi lahaa, waan ka qurux badnaan lahaa, nasiib dara laakiin.
Cadilow allow calooshooda isu fur, ummadeena isu
Qurux loo yahay.
Ka saar cabuduwa anaa taga cadaado waa dhulkaygi, ceelo waa ubaano xiise caynaban rabaa, cadcad baan nahoo misana cadaan baana kala dilay, naftaydaanu cabsanaa.
Magaalooyinka uu soo tirinayo Soomaalin baa degta, Soomaali waayo waa walaalkaa. Marka meel kasta waa isku mid. Caadilo calooshooda isku fur, maasha Allah.
Cadaado waa dhulkaygi, ceelo waa ubaano xiise caynaban rabaa, cadcad baan nahoo misana cadaan baana kala dilay, naftaydaanu cabsadaa. Calaladan meelaha suran caawayaa aqoonsan keenu cirku u ekaa, weliba xidiga cadaana uu caloosha ku lahaa, caruurtayaan la sirin inta caasisiyo ciroolayaasha dabka shiday dib bay inoo cesheen dadkaygiyo.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, dhalinyartii oo dhan baa isku soo baxday. Waa wax maaragtay Hees maarta muujinaysa inay dhalinyartu hore u socdaan, uu rabo uu ku dhiirigelinayo, uu leeyahay khaladaadkii waalidiinteena ka dhacay inaan maaragtay inaguna ka daba qaadano ma inagu isa saxno, gacanta la isqabsado, ciyaalka yaan lagu sirin, waa dhalinyarta yaan lagu sirin. Maasha Allah.
Dalkibay cuneen. Calaladan meelaha suran caawayaa aqoonsan keenu cirku u ekaa weliba xidiga cadaana uu caloosha ku lahaa caruurtayaan la sirin inta caasiyo ciroolayaasha dabka shiday dalkibay cuneen dadkaygiyow Allah dib bay inuu cesheen.
Dib bay noo cesheen. Wallaahi waxaa jiruuca kaa kacaysa heesta. Waa run, waxuu ka hadlay waa wax runa. Waddan horta hadduu dagaal galo oo hadduu waddan kale la galo, waaba dib baad u noqonaysaa, waa run. Laakiin marka iyaga dhexdoodiina ay iscunaan amba dhibaatada dhexdooda ay daba kasii darnaanaysin, waayo wax cid shisheeye iskama celinaysid, laakiin waa dhexdaadiibaa ololeysa, marka meel dheer ma gaadhaysa. Waqti fiican oo la beegtayna.
Cabsi baa jirto shacabki culays muu ka tegin cabur aan dhammaan weliba cabashaa u dheer cidna eegi mayso maatadeena ciidda waran dowlad caajistiya waxaana kaa xigtoo dayacan dowlad caajistiya waxaana kaa xigtoo dayacan.
Insha Allah way iman intaasina. Maantaba haddii hore loo tallaabsado la dareemay dhibaatada way imani. Midnimadana haddii ay soo gashay dadka dareenkooga waa muhiim. Qofka horta inuu wax dareemo, marka tallaabadii ay ku xigi doonto insha Allah. Dhalinyartii oo dhamma maanta israacday, alxamdulilah. Qabiil xagga inoo dhiga, horaa u socona wey. Marka insha Allah dhalinyartu meel kastay joogaan khaatiyaan bay ka noqdeen adduun.
Cadilow Allow calooshooda isu fur, ummadeena isu caraysan cuqdadan ka saar. Cadale anaa dega calaley Kismaayo Ceeldheere waa dhulkaygii cadli baan rabaa cadacad baan noo misana cadaan baana kala dilay naftidaanu cabsadaa. Cadilow Allow calooshooda
Calooshooda isku fur. Aamiin.
Ummadeena isu caraysan cuqdadan ka saar.
Aamiin.
Cadale anaa dega calaley Kismaayo Ceeldheere baanu xiisi cadli baan rabaa cadacad baan noo misana cadaan baana kala dilay naftidaanu cabsadaa.
Cabsoon insha Allah khayrkaa xigaayo.
Calalladan meelaha suran caawayaa aqoonsan keenu cirku u eka weliba xidiga.
Waxaa qurux badan xitaa way isku wada daba xigeen Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, way isku wada daba xigeen. Marka waa toddobaadkan oo dhani, maasha Allah, waxa weeji toddobaadkan oo dhani waxa weeji ciid yaa lagu jiraa. Marka insha Allah saa uu sheegay, ilaa aqal qulubtooda isku fur, maarata meel laga soo wala jeesto, dhalinyartana ilaahay cudurkan ha ka badbaadiyo iyo qabyaalada iyo waxaan isdaba wala guuraya. Insha Allah midnimo, midnimo, shanta Soomaaliba dhalinyarta kasoo jeeda waa wala Soomaali. Markaas insha Allah midnimo ha lagu dadaalo oo maaragtay Sharma Boy waa kaa u dhaqaaqay, hala daba dhaco, hala daba kaco. Marka intaasaa jeclaysay inaan ila wadaago insha Allah. Waxaan leeyahay meesha joogtiin nabad iyo khayr Ilaahay nagu siiyo. Dhalinyarayna gacanta isqabsada, wixii waalidiinteena ay ku jabeen inaan daba raacno, dariiqii inaan daba kacno waa laga fiican yahay. Aqligeena, aqoonteena iyo xooggeena aan isticmaalno insha Allah. Hore aan u soconaa leeyahay. Peace and love insha Allah. Meeshaa joogtiin Ilaahay nagu nabad yeelo.